Aad iyo aad baan nii salaamayaa reer Waqooyi Bari, Soomaali weyn, meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Waqooyi Bari, barta aanu ku leenahay Facebooka iyo weliba TikToka iyo weliba Exka intaba. Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaada. Weliba si khaasa waxaan u soo dhoweynayaa dadyooga faraha badan ee reer Waqooyi Bari iyo dadka kale iyada Soomaaliyeed ee jecel midnimada Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed in Ilaahay kusoo dabaalo midnimo intaba. Saaxiibaya, ma ahayn markii ugu horreysay eenu meesha ka wada hadallo, ma ahayn markii labaad, markii saddexaad. Si khaasatan waxaan ula hadlayaa dadkayga, shacab weynahayga reer Waqooyi Bari, meel kasta ay joogaan, weliba Soomaaliya, Yurub, halkan, xagga, ma fahanti? Marka saaxiibayaal, horta waan salaamayaa. Saaxiibayaal, weli waxaynu ku jirnaa heegankii reer Waqooyi Bari, waxaynu ku jirnaa heegankii iyo horumarkii ballaadhnaa aynu ku dhawaaqnay xilli hore ee ka soo wareegtay sannado, kaasoo ah inaynu ummaddeenna ku soo dabaallo nabad, in ay Soomaaliya oo dhani aynu jecel lahay inay nabad noqoto, innaguna aynu ka badbaadno, iyaguna aynaga badbaadaan, aynu noqonno dad derisa oo wada jira oo wada shaqeeya. Hase haatee weli Soomaaliya heerkaa ma soo gaadhin. Haddaanay Soomaaliya heerkaa soo gaadhin, markaa waxay noqotay qof kastow isku tasho, adigoo reerah, adigoo degaanah, adigoo maamul ah ayay maraysaa. Marka mid ka mida baynu nahay. Mar haddii Ilaahay inala deris nagala dhigay, Ilaahay ummad aan rabin nabad iyo inay ku noolaato run iyo inay ku noolaato walaalnimo, laakiin ka doorbiday been iyo istabamarin. Markaa si aynu uga badbaadno reer Waqooyi Bari, waxaynu samaysanay degaan qurux badan. Maanta waad arkayseen, shalay waad arkayseen waxa qurux iyo ka dhacaysay. Waxay noqotay wakhti badan in layna yidhaahdo magaciinnu ma jiro, maamulkiinnu ma jiro, idinkuna ma jirtaan, dhulkiinnuna ma jiro. Laakiin wiilkii caddaa maanta iyo Soomaaliba waxay ogaatay inaynu leenahay degaanka ugu quruxda badan, uguna quruxda badan, uguna horumarka badan ayay ogaatay. Marka walaalayaal reer Waqooyi Bari, oo maanta waxaan rabaa waxa weeyaan inaynu ka shaqayno horumarka gobolkeenna iyo degaankeenna. Waxaynu kaga samayn karnaa inaynu gacanta isqabsanno, inaynu Soomaali waxay ku baabaaday oo qabiilah oo qabiil kufaana oo dagaal kufaana inaynu meesha iska dhigno, aynu ku tartanno waxqabad iyo horumar iyo iskaa wax u qabso. Soomaali tiisii waa dhaafaynaa. Reer Waqooyi Bari, ma maqlaysaan? Wixii Soomaali ku faani jirtay, annagaa reer hebel ka adag, annagaa dilay, annagaa intaa ka dilay, waa ka baadhaynaa. Maxaynu u baadhaynaa? Maxaynu ku faanaynaa? Horumar baynu ku faanaynaa. Waxaynu ku faanaynaa sida adduunka loo horumariyey inaynu wax badan ka soo faa'iidno oo ka soo qaadanno oo dhulkeenna kula soo noqonno oo dhulkeenna horumarino. Waan ka daalay anigaa xukuma, waa ka daalay aniga iga mid yihiin, waa ka daalay anigaa dilay, waa ka daalay anigaa intaa haysta, waa ka daalay, waa ka daalay, waa ka daalay. Maxaynu rabnaa oo u oomannahay? Waxaynu u oomannahay inaynu dhulkeenna dhisanno, ka saarno barwaaqo, dadkeennu siday noloshoodu u maareeyaan. Marka Waqooyi Bari waxay u taagan tahay nabad, waxay u taagan tahay horumar, waxay u taagan tahay in ay Soomaali u noqdaan hormuud lagu daydo oo la yidhaahdo gobolkaas shalayto aynu ogeyn xaaladiisa, meesha uu marayo, maanta halkaasuu joogaa, muxuu ku istaagay, halkaa u aaday. In innaga laynoo soo qaato tusaale ahaan oo ummadda rabtaa inay dib ugu soo noqoto noloshoodii caadiga ahaa iyo dabiicigoodii, ayna ka maaranto in la yidhaahdo mashaariic, mashaariic, mashaariic. Mashaariicdu gacantaaday ku jirtaa, mashaariicdu maskaxdaaday ku jirtaa, mashaariicdu in aad u fakertid ayay u baahan tahay.
Haddaba waxaan weli aynu wadnaa hawsha ee Waqooyi Bari aanu wadno, waxa weeyaan inaynu bilowgii aynu dhisno dhulkeenna. Dhismihii baynu hadda wadnaa. Dowlad baynu dhisannay, dhulkeennaynu gacanta ku qabannay, ciidan asluubaysan oo ummadda Soomaaliyeed isuman yihiin oo dhulkooda iyo dadkooda dufaacaya oo wixii khalad sameeya qaqabanaya, laakiin aan cidna ku xadgudbayn baynu dhisannay. Waxaanu dhisannay madaxweyne intuu soo istaago meel khudbad ku khudbadaynaya "Anigu Soomaaliya kama midhid" ayaynu samaysannay. Waxaanu samaysannay madaxweyne iyo dowlad ah in aanay ku faanaynin "Madaxweynaha iyagu dhulkayaga ma iman karo, kama mid noqon karo, Xamar lama aadi karo, Soomaali waa col." Laakiin waxaanu samaysannay madaxweyne nabada, madaxweyne u taagan ummaddii Soomaaliyeed si isugu soo celin lahaa. Wax inaga ayaa badan Ilaahay ma abuurin. Waxaynu samaysannay wasiiro iyo xildhibaanno u taagan degaankooda in ay si u horumarin lahaayeen, aan ahayn kuwo u taagan intay idaacad soo qabsadaan oo u yeedhaan aflagaadeynaya degaankoodii iyo dadka Soomaaliyeed, oo markaa aad u malaysid ciyaalka yarar oo TikToka jooga. Kuwo la caqli ah oo Soomaaliyeed ayaa ka buuxa degaano badan, kuwaana maaha. Haddaba intaas haddaynu hellay, maxaa inaga laynooga baahan yahay reer Waqooyi Bari? Reer Waqooyi Bari oo weliba dadka ugu badan ee qurba joogta ah ee dalka jooga, iyaguna dhaqaale haysta, inaynu dhaqaalaheenna $1 maalintii gelinno dhulkeenna quruxda badan. Waxaan ku soo celceliyaa hadda waxa weeye, waxaan cabbaa Starbucks wey. Starbuckgaasi maalintii waa $10 wey. $10-kaa haddaan maalintii aan meel u dhigo degaankayga, wax badan bay u goonaysaa. Waa $300 bishii. Markaa walaalayaal, saaxiibayaal, waxaynu bilaabaynaa mar dhow oo inagu soo fool leh oo qof kastiba diyaar u yahay airportkeenni inaynu dhisno. Airportkeenni waa mid noocee noqonaya? Waa mid maxay loogu talagalay? Waa airport loogu talagalay inuu ka duwanaado oo ah in musuq maasuq lagu dhiso oo laba qoloo yaryar iyo runway yar lagu dhiso. Waxay ku fiican tahay markii aad iskaa wax u qabso u shaqaynaysid, dhaqaalahaaga u dhiibtid, waxay kuu samaynaysaa in aan la musuq maasiqin oo wax yar oo aadan u baahnayn laga soo saarin oo aanay gacan khaldan gelin oo aan la qaybsan. Taasna waa dhigaysaa, meel bay ku ogaanaysaa. Marka anigu waxaan u taaganahay oo ku soo celcelinayaa oo dhegihiinna ka badinayaa oo dhegihiinna rabaa inay ku dhacaan in aynu dhisanno airportka. Waa wejigii ugu horreeyey ee laynaga soo gelayay in maanta dhallinyaradeenna, degaankeenna, madaxweynaheenna la weydiiyo: "War airportkii welima sidiibaa? Weli ma dhisteen?" Laynagu dayacadeeyo. Waa airportka ugu boodhka badan, ugu dhismaha xun Soomaaliya. Uma qalanno, ma nihin, ma qaadanayno. Waxaynu noqonaynaa oo laynagu ammaani doonaa waa dadkii ugu horreeyey ee aan cidna u iman dhistay airportkooda, dhaqaalahooda ku dhistay, haddana noqday airportka ugu quruxda badan Soomaaliya. Taasaa maanta layna odhan doonaa weeye. Walaalayaal, dadyowga share gareeya, u share gareeya reer Waqooyi Bari. Anigu waxaan rabaa reer Waqooyi Bari. Waa baxi doonaa, maalmaan maqnaan doonaa. Waxaa laga yaabaa akoonnada waa lagu maqan yahay. Wasiirkii waa la hadlay, dowladdii waa la hadlay, idinkama aanu sugayn imaa intaa idinku qaato. Waa cudur daarteen. Waxay walaalayaal, wafdi baa noo timi culus. Markii aanu isnidhi hawsha bilaaba, wafdiga ayaanu ka shaqaynaynay. Jibce iyo Sabtina waa, Jibce iyo Khamiisna waa soo gashay. Hadse ahaatee hawshii maanta imay bilaabaan wey, oo ah maalin Axada, maalin Isniina.
Kadibna maalmo markay fadhiyaan, waxani waxa weeyaan wax hoosta laga soo bilaabayo oo laga shiri doono oo guddi loo sooci doono oo qaabkii lacagta iyo meeshii iyo sidii iyo yaa saaraya. Waa dhaqaale meesha soo gelaya. Markaa si tartiiba in looga tashado, sharciyadii laga soo saaro, lays ogaado hawshu siday loo qaybsanayo, la ogaado sida ay dadka dhaqaalahoodu u badbaadi karaan uguna bixi karaan meel saxa oo iyagu soo sheegteen oo ah airportka. Marka walaalayaal, dad baa inoo ah meesha inoo jooga, aynu ku faraxsannahay madaxweynaheennu inoo soo magacaabay, aynu ognahay inay airportkaas wax badan ka bedeli doonaan, dhaqaalaheennuna 100% uu geli doono airportkaas. Walaalayaal, niyadda geliya. Waxaan idinku soo sheegayaa, idinkuna soo celcelinayaa, dadyo badan ayaa jira lacagta sii save gareeya, meel la sii dhiga, hadhowto ma ogeyn, balse waxoogaaba ay hadhee. Millions of people oo reer Waqooyi Bari ah ayaa ii soo wacay, iguna bishaareeyey dhaqaalaha inay hayaan, gacanta ku hayaan. Maalinta akoonka la keenayo ee maalinta ugu horeysa ay geli doonto $1 million aan xidhi doono. Waa one dayga ugu horeeya ee akoonkaa lasoo furo. Akoono badan oo khaldan baa jira, akoono badan oo Soomaaliyeed ee iska samaysatay oo weliba lagu khalkhalgelinayo waxyaalaha horumarka aynu marayno in la khalkhalgeliyo. Been baa laga sheegi doonaa. Waxaa la rabaa dhexdeenna in la soo galo. Soomaali horumarku waa cuncunaa, horumarku Soomaali cudur buu ku yahay. Soomaali waxay rabaan qofka hadduu horumarayo inay soo qabsadaan oo yidhahdo muxuu samaystay, oo yidhahdaan waa lacagtii waa la dhacay, oo la yidhahdo lacagtii meel khaldan baa lagu shubay, oo la yidhahdo waxba looma dhisin, oo waxba lama soo wado, oo yaa dhisaya, magacee loo bixinaya, yaa halkaa maraya, in la yidhaahdo waa iska caadi, waana Soomaali iyo abaalkood. Marka dad badan bayna soo dhexgelaya, innaga iska keendhigi doona oo soo dhejin doona lambaro khaldan oo akoon khaldan. Laakiin page-kayga la socda, page-ka ay dowladdu soo dhigi doontana la socda. Dad aqoon leh baanin ku ogahay, maskax leh, Soomaalina yaqaano, ogna xaaladeedu meesha ay marayso. Marka walaalayaal reer Waqooyi Baryow, waxaa inoo bilowday, aynu raacnay waddadii horumarka, waddadii saxda ahayd, waddadii maanta aynu rabnay ayaynu rabnaa inaynu ku dhawaaqno magaalo madaxdeenna. Waxaan rabaa arrinta koowaad waxa ii tahay airportka inaynu raagno oo ka dhisno oo qalbiga iyo maskaxda iyo cadowga aynu jebinno. Waa jebinaynaa. Dad waxaa jira aan had iyo jeer subaxdii markay soo kacaan ku soo kaca Waqooyi Bari tolow maxaa ka dhacay, oo haddii habar yari ku xanuunsato oo madaxu xanuuno yidhaahdaa meeshan waanu ogeyno oo waxba kama jirin oo tolla ayay oo inaga iska keen dhigo oo inaga magaceenna ku hadla, iyagoo markaa raba in meeshaa dadka jooga ee shacabka ah la qalbad jebiyo oo la yidhaahdo dowladdiinnu iyo idinku waxa ma qabsan. Waxaa jira dad yidhaahdaa waa tegey hebel baa tegey iyo hebel baa soo socda. Kuwa waa ku qoslaa. Meeshan boqolaal baa ku dhintay, boqolaal baa ku naf waayey, boqolaal baa maanta aad og tihiin xaaladda ay ku jiraan. Meel qof baxo Yaasiin maanta hadduu Hargeysa tago ama Garowe tago, cid u joojinaysaa ma jirto, cid qaabilaysaa ma jirto. Cid maanta ay ka baxday barnaamijka ay ka baxday, hebel baa ka soo baxsaday Waqooyi Bari waa dhaaftay, hebel baa ka yimi Waqooyi Bari waa dhaaftay, hebel baa idinka tegey waa dhaaftay, hebel baa baxsaday waa dhaaftay. Hadduu caqli iyo maskax leeyahay dhulkiisa kama baxsadeen. Hadduu caqli iyo maskax leeyahay dhulka hooyadiis iyo aabbihiis iyo degaankiisa oo maanta maamul loo sameeyey maamul kale kama jeclaadeen. Hadduu maskax leeyahay wiilka uu ku abtirsado in adeerkiisa oo madaxweynaha u ah oo askariga u ah oo habeen iyo maalin u soo jeeda oo aan dhibaataynayn, aan waxna u geysanayn, la dareena la xaalada, xaaladdana og, dhulkana isagu iska leeyahay, intuu ka cararo mid kale uma tageen oo aan waxba haysan oo dhulkiisa waxba ka qabsan ma yidhaahdeen kanaan jeclaaday. Waxay ku tusaysaa qofba qofkuu ka caqli gaaban yahay. Guriga aabbaha iyo hooyada intaad ka carartid, guriga jaaraanka intaad tagtid, ma odhan kartaa guriganaa fiican oo guriga aabbaha iyo hooyaday waa xun yihiin laygu soo koriyey? Ma odhan kartaa? Waa sheeb weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin weeye, waa wax dadka maskaxda la ama maskaxda ka xanuunsanay ay sameeyaan weeye. Dadka inaga baxday anigu waxaan u bixiyey Guri haddii laga guuro, Puntland baa mar kasta waxay ku soo celcelisaa iyo Somaliland, dad baa nala jooga oo weli waa nala joogaan. Anna waxaan ku idhaahdaa, guriga marka laga guurayo xashiish baa lagaga tagaa. Markaan idinka soo guurnay oo aanu dowladdayda samaysannay, qashinkii aanu ka soo guurnay baa idinla jooga. Qashinkaa karaysta ama iska daadiya, idinkaa yaqaana. Haddaad qashin tihiinna haysta, haddaad qashin tihiin oo qashinka ka xun tihiinna dee nadiifiya. Annagu waa ka soo guurnay. Weligay ma arag dad ku faanaya qashinkii aad ka tagteen baan weli haynaa. Haysta haddaad qashinka haysanaysaan. Anagu waa ka guurnay, qashin baan ka guurnay, meelaan kastaan ka soo guurnay. Walaalayaal, haysta, kiibgaraysta, kuwa idin doonanaya waa sidaasoo kale. Annagu waa ka gudubnay heerkaas. Maskaxdayadu maanta waxay ka shaqaynaysaa war sidii magaalada Laascaanood u noqon lahayd Washington oo kale, aanu horu marin lahayn, aanu dhaqaalo gelin lahayn, aanu ummadda shaqo abuur u samayn lahayn, dhallinyarada aan u samayn lahayn sidii ay gacantooda iyo maskaxdooda ay ugu shaqaysan lahaayeen. Taasaanu ka fikeraynaa anu. Maskaxdayada iyo muuqaygu halkaasuu yaalla, laakiin ma yaallo Puntland baa xun, madaxweynaha Puntland waa xun yahay, halkaasuu aaday, Imaaraadku la socdaa, cargaroowa soo gal, madaxweyne ma soo gelin Gaalkacayo, wuxuu yimi Gaalkacayo duleedkeeda. Waxaa anagu kama shaqayno, waa ka gudubnay. Annaga madaxweyne Soomaaliya haddii la doorto, kana hadduu tago dambe waa la shaqaynaynaa, waayo annagu dantu waxay noogu jirtaa in madaxweyne Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali wada maskaxda ku wada haysato oo meel ka wada siman tahay aad ku bahalkeenaysa. War ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? War walaalayaal, haddii aan la ismaqlaynin ii sheega. Anigu waa ka gudbay heer aan Soomaali la hadlo. Waan ka gudbay qof damiinah oo saaqida, aan weligii waxba iskuul aadin oo diiniyan aan baran, diintana aan baran, tii maadiyanna aan baran, guriga hooyadiis weligii ku noolaa, guriga hooyadiis aan weligii shaqo tegin, oo gurigii howli canjeelo ka cunayo, oo 40 jir iyo 50 jir ah, oo maanta intuu halkan iisoo fadhiisto, shaashadda dabadeeda intuu soo fadhiisto, aanan garanay inuu waalan yahay, inuu caqli leeyahay, imaan la murmo waa jooji. Waxaa maanta anigu aan dadkayga ku waaninayaa, reer Waqooyi Baryow, niyohay ceebaynina. Soomaali tartan baynu la gelaynaa. Maanta tani waxay ka daran tahay maalintii aynu dhulkeenna gacanta ku dhigaynay. Waa airportkeennii. Waxa weeye maanta in ay UN-tu intay timaado aragto waxaasoo kale, waxay odhanaysaa, war dadkani weli weli dee iskaa wax u qabsama ma bilaabin. Ummadda markii wax la sameeya wax loogu daraa. Ummadda markay wax sameeyaan baa horumar loo sameeyaa. Maanta haddii uu qof kuu yimaado oo ku yidhaahdo, walaala, dukaankaasaa furtay, intaasoo alaabaa ii taallay, intaa yar ma igu daraysaa? Fari qalbi waa farxaysaa. Waxaad leedahay, qofkani waa dadaalay, dadaal buu muujiyey, waxbuu soo saartay, war intan ugu dar. Laakiin hadduu maalin kasta kuu yimaado ku yidhahdo, waryaha reerkii waa biilaya, waryaha saasuu yahay, kaa iska daa, war naga tagdha, abaar qabayo, caqli male, maskax male, maalin kasta biil iyo gacantaasaa leedahay. Wama isbeddel samaysaa. Marka isbeddelkaas Soomaaliyeed aynu rabno inaynu Soomaali barno, ay nagu tusaale qaataan oo markay yimaadaan meelaha lagu shiraayo ay yidhaahdaan, war gobolkaas oo kale, war gobolka Waqooyi Bari siduu wax u samaystay, siduu wax u hagaajistay, mau hagaajisanaa? War siduu isku kalsoon yahay ma isugu kalsoonaana? Xitaa waxaa dhacaysa shacabka meesha degan in isku oorfiyaabaado, in laysku xidhnaado, in horumar laga wada jiishiyo, inaan maanta dadkeena shaqo gelinno, inaan horumarkooda ka shaqayno, inaan jaamacadahooda ka shaqayno, inaynu u soo jeesano. Waxaan horumar ahayn waxay nagu tahay dadkii waddadii dadkii hore raacay oo kale. Waa waddo qodax leh, waa waddo baaba ah, waa waddada dhuxushaa la yidhaahdaa, waa lagu hallaabaa, waa lagu maraa. Adna waxba noqon maysid, ummadda Soomaaliyeed waxba noqon maayo, laguma dayan karo. Waxaad ku jiraysaa mashaariic ma timi, gaalkii muxuu siday, madaxweynihii muxuu siday, wasiirkan muxuu siday. Dad baa jira basaaraddu markaa hayso, haddaad Soomaaliya ay tagtid, jeebka haddaad gacanta iska gelisid, wuxuu u malaynaya maad lacag u soo saaraysid. War waaba naga farxisay, waxaan moodaya lacag maad ii soo saaraysid, hadda jeebkaagaa gacanta gelisay. Waayo wuxuu ku nool yahay aanu maskaxdiisa ku fikeraynin. Maalintoo dhan wuu hurdaa, wuxuu soo kacayaa duhurkii, shaqadiisu waa shaxaad. Inuu shaxaado, tolo qofkaasee u shaxaada, kole qofka maxaa ku tiraahdaa, kole qofkaasee ula hadashaa, kole qofka xagaa kaga timaadaa, maanta yaa shaxaad u doontaa. Laakiin maskaxdiisa ma geliyo war see u shaqaysataa, war xaggee shaqa ka bilowdaa, war meesha aad horumarkaaga ku gaarisid, war gacanta ka cil badanaysa U samaysaan. Qaar badan baa maanta o dhan TikToka waxay ku oranayaan, "Walaal soo gal, walaal 20 igu soo dir, walaal haye, walaal isgaadha." Maanta o dhan ma shaqo tegaayo. Kan TikToka jooga ee gaalkay 50% buu ka qaadanaya, mid kale 10% buu ka qaadanaya. Waxaa gaadhaya waa less than 100, xitaa garan maayo. War maadeero, 100-kaa xawaaladda ii soo dhig. War walaalo, 100-kaas meel igu soo deji aad siinaysid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xitaa garan maayo. Igu soo shub, igu qabeey. Maantoo dhan baryo ku jireen dadka TikTok. Waa baryo farsamaysan wey, waa tii oo kale, waxba ma dhaanto. Marka inagu cid baryi mayno, cid ma lihin noo kaalaya, cid kale ma nihin war wax nala qabta, cid kale ma lihin. Annaga reer Waqooyi Bari baan leenahay. Aynu isku tashanno, aynu airportkeenna bil bil 6 milyan, 6,000 oo qof oo kunkooda haysata miyaynu waayaynaa? Waa 6,000 oo qof oo mikuna. Qofkii 5,000 bixinaya isaga jirtaa, qofkii 10,000 bixinaya, qaar baa awooda, qaar baa 20,000 awooda. Miyaynu awoodi kari weynay? Iska daa dadka daalarka iyo 50 centiga iyo dadkaasi waa mahadsan yihiin, ha soo direen. Laakiin hal maalin 6,000 oo qof oo minkuna ma diri karnaa? Waa 6,000 oo qof. Anaana ugu horeynaya, anaa ugu horeynaya. Waa record weeyaan, 6 million imaynu maalin aynu minkun dirno hal maalin. Halkaa war maalintaa dira, dharararararara, akoonku ha jabo. Ha soo istaagin guddigii. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, bal joojiya. Walaalayaal, inaa lilah. Maxaa 6,000, 6,000 oo reer Waqooyi Bari mayaa la waayaya? Waa 6,000 oo qof. Imisaynu nahay? Millions baynu nahay. Milyankaa lix baan ka rabaa, lix qof keliya, 60,000, 6,000 keliya. Waa 6 milyan. Airport waxay noo dhisaysaa casriga noo dhisaysaa, runwaygiisii leh, terminalkiisii, arrivalkii, departurekii, kororkii, VIP-gii, dhirta lagu beerayo, qaabka loo beerayo. Wuxuu waa dhirayn iyo qaabayn iyo design weeyaan aan caadi ahayn. Waddo yaroo qurux badan oo saa u dhex marta ilaa Laas ta ka tegaysaa downtown Laascano lagu xardhay, dhinacyada geeda laga dhigay, geedaad maraysaa ilaa iyo meesha laga gelayo from the airportka ilaa iyo waxaynu ka bilaabaynaa bahalka. Kadibna waxaynu ku xijinaynaa 5ta sano soo socota dadkii airportka ka shaqaynayey budgetkoodii baynu meel u dhigaynaa. Ma rabno meel kale inay nooga timaado. Dadkaas shaqaalaha ah sidaynu la xisaabtanno. Airport fiican oo qurux badan, shaqaale qurux badan, soo dhoweyn fiican, laaluush qaadan. Kadibna waxaynu qoraynaa Soomaaliya iyo dowladdu waxayna tiri waxaynu ka caawinaynaa in dowladaha na soo wacayo oo odhanaya noo sheega goobta emergencyga diyaaradda hadday wax naga noqoto ku degayso ayaanu ka dhiganaynaa habkaas. Waxaa la samaynaya hadda soo socota diyaaradda Somalia Airline. Waxaynu samaysan karnaa hal diyaarad baynu aadi karnaa, aadi kartaa meesha la Kenya, Ethiopia, aynu laysankeedana soo goosan karnaa. Just inagu aynu leenahay diyaaradda, inagu aynu leenahay. Ninka maanta halka ka tegaya Minneapolis oo tegaya halkaas direct, halka meeshu ka taga waxaa u socda, waxaa ku soo baxaysa Laascanood International Airport. Waxay baxaysaa 2 saacadood kadib. Hadhowtaa lagu leeyahay, "Walaalayaal, ku soo dhowaada, waxaynu hadda dul maraynaa magaalada Laascanood, caasimadda Waqooyi Bari, oo intaas oo kilomitir aynu gargu barnay. Walaalayaal, waxaynu ku degaynaa suumaankeena xidha, waxaynu ku degaynaa garoonka weyn. Diyaaradda ayaa waxay ka xumaatay daayir, markaasi nabada ayaynu ugu degaynaa airportkaas." Ka warran adduunkaa kugu soo degaya markay emergency noqoto? Weliba waa traffic weeya meesheenu, waddada la maro trafficada ugu badan baynu haynaa. 100 waxyaalood baynu ka fikeri karnaa airportka ku samayn karno. Waxaynu ka kar dhigi karnaa cargo airportka, cargo ka soo dego adduun ka soo dego, Soomaaliya ugu soo dega cargo, because diyaarado waaweyn baa iman doona. Inagu waxaynu ku xisaabtanaa airport caalamiyaynu ka dhigaynaa, yaa akhi. Marka hal mid, reer Waqooyi Baryo, aniga kaliya yaana noqon, qof kasta waxaan marti uga ahay inuu qof laba shan qof keeno oo min kuna.
Ma awoodaan? Halkii qofba shan qof keen. Waxbay kaa dhimaysaa saaxiibadda, walaasha, weliba gabdho fiicfiican oo boqorro ah aynu ka dhiman weynay oo dhulkeenna iyo degaankeenna inoo dhisaynu leenahay. War raggo aynu kacno, gabdhahaana sinno. Shan qofka shan ha keeno, shan qof, shan qof ha ka iibiyo, ha ka dhaadhiciyo airportka. $1000 kaliyu kaaga baahan yahay. Anugu shanteyda waa keenayaa, 10kayga waa keenayaa, 20kayga waa keenayaa, 100ka xitaa waa keenayaa. Qof oo reer Waqooyi Bari oo mid kuna waa keenaya, waa ka gadayaa, waa ka iibinayaa, waa ka soo qaadayaa, waa dirayaa, akoonkan ku shubayaa, waa shaqaynayaa. Idinkuna inta ay sameeya. Qaar baa jira lacagtii haysta laakiin lazy ah. Talo ma dirtaa mise ma dirtid? Intaa guriga ku gargaracda xataa, walaal anaa diray, keen lacagta, isku daraynaa, 5000 soo dir. Xaafadaada agaarkaaga degan yihiin reer Waqooyi Bari waa badan yihiin. Garaac, garaac, gow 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 gow. Imisanu garaacnaa? Ummadda u garaaci jirnay. Maxaa Puntland lagaga qaaday? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War garaaca albaabada, garaaca. Qof kasta marka waxaan ka rabaa 5000 qurba jooga imay saaxiibadeed iyo isaga intaa ii soo diro. Aniga ii soo diri maayo, akoonkaa ku shubaysaan dowladda iyo guddiga, kaasaan ku shubaynaa, kaasaa ballan noo ah. Intaa ma samayn karnaa? Wixii kale markaa awooda, kii daalar soo diraya, kii $2 soo diraya, kii 10 soo diraya, kii 100 soo diraya, kii 50 cent soo diraya, isagaa yaqaana kaasi. Ka anigu dhib uma qabo. Laakiin waxaan rabaa dadka, waxaan la hadlayaa hadda dadka kunka awooda. Wallah hal maalin ayaan ku shubaynaa. Marka waxaan ka rabaa hadda iniisii leeyahay inta ay sameeya hadda inta guddigu inoo soo socdo, intuu guddigu soo dhigayo lambarada, intuu guddigu xaqiiqda xaaladda kolley howl buu ku maqan yahay, inta inoo soo dhigayaan, inagu midhaa kuma maqnaan karno, waqti ma gelin karno. Orday ururiya, ordaya, 5000 qof kasta, 5000 qof kasta, 5000 ku garaac, 1000 walaal, 500 walaal, waxay awoodaan keen. Haa walaal, anaa diraya, keen, anaa diraya. Intaa mar isku soo dir. Waxaynu dhisaynaa, waxaynu markaa niyadda u samaynaynaa, waxaynu niyadda u dhisaynaa dadka akoonka inoo sameeya xitaa waa yaabayaan. Dadka masaasa u diyaar ahaayeen waxay inoo samaynayaan. Markaa way sii farxayaan, way sii jeclaanayaan meelo kale. Madaxtooyadaynu dhisaynaa markaa, madaxtooye waxaynu dhisaynaa. Innaa lilaahi. Cid gashaa waa ku wareereysaa. Ma right baa gashaa, ma left baa gashaa, ma straight baa u socotaa? Quruxdeeda iyo dhireynteeda iyo siday u eg tahay ayaynu ka soo dhex saaraynaa. Wax yara madaxweynaha galaa ka soo bixi maayo. Fadhiyo soo bax baa ku waalanaysaa, waaba ku dhex seexanaysaaba guri iyo iskala baxaynaa iyo meelaha yaryar. Iyo waxaynu dhisaynaa madaxtooye soo bax qofka la yidhaha, war hooyo hebeelo ka soo bax oo isku dhajiya xafiisyadii meeshuu seexanayay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkii qaybtiisii, adduunyo xaalkaabe adhacdhac. Si yar oo basiidaynu samaysan karnaa waxaas. Marka laynoo yimaado oo dad inoo soo booqdaan, waryaa dadkan waa shaqaysanayaan, wallahi waa shaqaysanayaan, wallahi waa dad, wallahi Soomaali waa ka biyooyihiin, wallahi Soomaali waa ka maskax badan yihiin, wallahi Soomaali kuwana Soomaali waxa iyaga in magaalo madaxda la soo raro oo laynoo keeno oo la yidhaahdo, war walaalayaalow nacaawiya, in layna yidhaahdo qaabkaad wax u samaysanaysaan caadi maaha. Marka walaalayaal, waa shaqaynaynaa, guddiga aan la shaqayno. Anigu airportka ilaa uu dhismo hadal kale ma hayo, wax kale inima hayo, halkaasaa lay hayaa. Kii i arkaa wuxuu leeyahay, waxba samaysan kari maysaan, ma idinkaa samaysan kara, ma idinkaa yeeli kara, maxaa sheegaysaa? Intaasaa i dhibtay, intaa iga saara. Reer Waqooyi Bari wallahi maanay aqoon, wallahi maanay aqoon, wallahi reer Waqooyi Bari ma yaqaanin. One day, one day wallahi ku samaynaya. Anigu lacagtayda la diyaar baanahay. Dadkan ka soo qaadaya magacyadooda waa soo qortay, la diyaar baanahay. 20,000 waa ka soo qaadaya asxaabtay, waa ku shubaya dhac.
Ku shuba akoonka. Marka akoonka waa gala lacagta, akoonka gala lacagta. Adig keliya xitaa haddaad keenti kaaga, xitaa saaxiibada, xitaa adigu telefoon dir. Telefoon miyaad diri kari weydi? Saaxiibkaa la hadal hadda, wac saaxiibad. Miyaad maqashay? Waxaynu samaysanaynaa airport caalamiya, waxaynu samaysanaynaa, ummadda waa ka hormaraynaa ummadda. Wallaahi waxaynu bilownay magaaladii iyo dhulkii Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa qani. Innagaa u shaqa tegaynaa, ummaddaa u shaqa tegaya. Wallaahi billahi airportkanu samaysanayno caalami weeye. Wallahi guddi baa madaxweynuhu inoo bahalkeeyey. Waxaan innaga naga rabaa waa dhaqaale. Dhaqaalaha midha ma awoodno. Intaad awooddaa adigu keen, intaad awoodid bal intaa gaarsiiya, intaa sarifa, wax kale waa gaarsiisaane. TikTok iyo meesha allaale meelkaa ka qaylayn karta ka qayli. X haddaad joogto ka qayli, YouTube haddaad tahay ka qayli, website haddaad leedahay ka qayli, haddaad guryaha taqaanid deriskaagana u qayli. Anagu cid kale iyo shacab kale iyo yaa Soomaaliyay iyo Soomaali weyn wixii wax keenaya iyagaa yaqaan, laakiin reer Waqooyi Baryow, please, maalinta akoonkaa la soo furo guddiga aan ka yaabsanno, wa Soomaalina aan ka yaabsanno. War ma dhaqaalahay hayeen? War xagga wax ka keeneen? Maalin kasta walaa dad baan ka dhaadhiciya. 10 qof baan maalintii isku dayaa inaan ka dhaadhiciyo, qalbigooda geliyo, maskaxdooda geliyo oo yidhaahdo, "Yes, lacagta ma kuu soo saaraa, ma ku siiyaa?" Weli isugaan leeya, suga. Waxaan rabaa way ii xisaabsan yihiin. Dharac ii keena, dharac waa ii keenaya, akoonkaan ku shubaya, because waa ogahay waa gelinaya. Waxaan leeyahay, dira akoontiga hebel hebel u dira 20,000, 30,000. Idinkuna miyaa intaa awoodi kari weyde? Xitaa 2,000 haddaad laba qof ka soo qaadid, haddaad shan qof ka qaadi kartid, haddii saddex walaalaha ayaa ka qaadi kartid, haddii saddex ilmaadeerada ayaa ka soo qaadi kartid. War waxa shaqa taganiyo shaqaala shaqa tago. Sidaa iyo nabadgelyo, saaxiibayaal. Weyni daaliyey. Waxaan anigu rabaa horumarkeenna in laga yaabo oo ummadda Soomaaliyeed markay hadlayso Waqooyi Bari la soo gelayo, la yidhaahdo, "Ma xusuusataan Waqooyi Bari xilligii la aasaasayey? Ma xusuusataa hadaladeennu haddaynu Soomaali nahay ku hadlaynay? Ma xusuusataa ereyadii waagii hore ay Soomaalinimada iyo dhulka ay dhisteen, Puntland ay dhisteen, ay lahaayeen Somaliland soo xerooda, ay rabeen ma soo xoreeya, magacyadaynu u bixinay intaas? Ma ogeydeen inaynu u dhixinay dispute area aan waxna geli jirin, waxna ka bixi jirin?" Dadkii sidii maaha, waa tashadeen, wuxoodii waa ka baxeen, gaal iyo muslimba waa isbareen, Soomaali waa isbareen. Haddana horumarkoodii ayaa laba jigbaarmay. Wax kasta maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda ayay gashadeen. Marka waxbaynu wada yeelanaynaa. Yaasiin iyo wiilka Buuhood la jooga, Yaasiin oo ka yimid dhinaca Sanaag ugu dambaysa iyo wiilka Buuhood la jooga, dee waxbaanu wada ilaashanaynaa, dhaqaalaan wax wada gashanay, horumar baanu wax wada gashanay, waryaahe waxbaanu wada leenahay. Dowladdaasaanu sharing ku nahay, dhulkaasaanu sharing ku nahay. Kadibna airport baynu waxaynu u gudbaynaa, deked baynu u gudbaynaa, waddooyin baynu u gudbaynaa. Taa kale ku hadhi mayno, waxba ina yeeli mayso. Marka ilmaadeerayaal, aynu ka shaqayno horumarka gobolkeenna. Saasaa inoo ballana. Nabada.